Soo maray towfiiqoo reeraheenna kaafiyey, ku rabeeyey diinto.
Waa xaflad siyaar loo soo agaasimay Madaaris Daaru Towfiiq ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xaflad weyn u qabtay dufcado ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay culumta Qur-aanka Kariimka iyo weliba xifdintiisaba. Madashii xafladan lagu qabtay oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay marsharaf aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Waxbarashada, asxaabta mucaaradka, salaadiin, cuqaal, macalimiin, waalidiin iyo kumanaan ka mid ah arday weynaha Madaaris Daaru Towfiiq. Ugu horeyn, maamulaha Madaaris Daaru Towfiiq, Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa ka waramay taariikhda Madaaris Daaru Towfiiq iyo weliba ardaydii ka qalinjabisay muddadii uu jiray.
Madaariskan xafladdeeda aynu fadhino waa madaaris lagu barto Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, haddii ay noqoto in la xifdiyo iyo haddii ay noqoto waxa weeyaan macnaha iyo tafsiirka iyo haddii ay noqoto qiraa'aadka culuumta Qur'aanka, madaaris lagu barto weeye. Waxaa madaariskan la aasaasay 2004-tii. Waxaa maanta laga joogaa wakhtigii la aasaasay 15 sanno. Waxaa Ilaahay mahaddii inoo qabsoomay in 15-kaa sano ummad fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ku anfacae ay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaareen.
Agaasimaha masaajidada iyo madaarista ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, iyo madaxa kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare, Muuse Maxamed Jaamac, ayaa dhammaantood hambaliyeeyay ardayda intaa leeg ee xifdisan kitaabka Alle.
Ardayay, xilkaa uu sidaa iminka laynoo sheegay maantuu idiin bilaabmay. Waa waxa ul yar sida loo bartaa, laakiin sida loo ilaaliyaa adag. Ilaaliya Qur-aanka, ku darsada cilmiga waxa idiin hadhay. Waa inaad sidaa laydinku tabcay Ilaahay idinku anfaco, dadkana aad ku anfacdaan insha Allahu tacaala. Dadaala oo idaabta ilaaliya.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay oo ku dheeraaday dhiirigelinta ardaydii maanta ka qalinjabisay Madaaris Daaru Towfiiq mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, Boqor Faysal Cusmaan Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ardayay, hadday idinku adkaato, laba u carara: alsabri waasalaa, salaada iyo samirkaa u cararaysaan. Ardayay, haddaad doonaysaan dunidu inay idiin hagaagto, laba ilaaliya: aabbihiin iyo hooyadiin iyo waalidkiinna ilaalinaysaan, dunidu waa idiin hagaagaysaa. Ardayay, sirtiinna Allah iyo naftiinna u daaya oo dhex dhiga, Ilaah baa idin ilaalinaya.
Maanta bilow buu idiin yahay Qur-aanku, dhammaystirkii ma joogtaan. Dalkanna waxaa la doonayaa inaydun idinku u noqotaan dad Qur-aanka iyo diinta Islaamkaba garhwadeen ka noqda oo horoo wada.
Dalkan madaxweyneyaal badan baa soo maray. Waxaa soo maray madaxweynihii maadooyinka diinta ee soo bartay maadooyinka caadiga. Waxaa soo bartay madaxweynihii soo bartay ciidannimada. Waxaynu u baahannahay imaka madaxweynihii diinta bartay baynu u baahannahay inaynu hello. Markaa insha Allahu doorkan waa doorkeenni bay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nin kitaabka iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalame kor u qaada ayaanu intaasuba imanka inaga dhiman. Wax walba waynu haysannaa.
Gabagabadii xafladan waxaa halkaa lagu abaalmariyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u kala duwan ardaydii kala duwaneed ee ka qalinjabisay Madaaris Daaru Towfiiq ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.